Haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Daljir oo xilligan oo kale aad uga barateen telefishinka qaranka. Toddobaadkan barnaamijka waxau idinkaga imaanayaa xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Anigoo Aadan Maxamed Salaad ayaan barnaamijka daawadayaal xilligan idinla socodsiin doona hadduu Eebbe qadaro oo Kismaayo idinkaga soo jeedin doona. Barnaamijka waxaa marti iigu ah taliyaha ciidanka Danab ee dowlad goboleedka Jubbaland, Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi. Waxaan markaasi aynu ka waraysan doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee kooxaha nabadiidka lagula dagaalamayay ee ka soconaya deegaanada dhulka waqooyiga ah ee gosha ee dhulbeereedka ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Sidaynu ognahay, howlgalladii ugu xoogganaa ayaa toddobaadyadii ama bilihii ugu dambeeyey waxay ka dhacayeen inta u dhexaysa buundada Araare ilaa iyo sidoo kale deegaanka Baarsangooni. Sidoo kale howlgallo kuwaas la mida ayaa ka dhacaya deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan Bulo Xaaji iyo sidoo kale deegaanka Janaay Cabdalle, halkaas oo ciidamadu weeraro goosgoosa ay ku qaadayeen kooxaha nabaddiidka si markaasi cududda ama awoodda kooxahaasi hoos looga dhigay ee gobolka. Inkastoo kooxaha nabadiidka badankood ay ku soo qulquleen gobolka Jubbada Hoose, haddana waxaa markaas soconaya abaabulo kala duwan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada Danab oo markaasi ka taageeraya ciidamadan howlgalladan sidii markaasi ay u noqon lahayn kuwo qorshaysan, islamar ahaantana loo burburin lahaa awoodda kooxaha nabaddiidka. Haddaba howlgalladaasi maadaama ay socdaan, maxay tahay ahamiyadda ay leeyihiin ama ay u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, iyadoo aynu ognahay in deegaano dhowra oo ku yaalla deegaanada dhulka waqooyiga ah ee galbe iyo galbeedka magaalada Kismaayo laga saaray kooxahaasi? Haddaba dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada dhulka waqooyiga ah ee magaalada Kismaayo ku yaalla, ahamiyad intee leeg ayay u leedahay howlgalladan soconaya? Maxayse tahay faa'iidooyinka laga dhaxlayo howlgalladii u dambeeyeysase sidee u dhaceen, inkastoo inta badan wararku ay sheegayaan in la burburiyo saldhigyo military oo ay kooxaha nabaddiidka ku lahaayeen dhulka waqooyiga ah ee magaalada Kismaayo, halkaasoo ay ka soo abaabuli jireen howlgallada? Haddaba dhammaan arrimahaas ayaan barnaamijka Daljir toddobaadkan aynu ku falanqeyn doonnaa. Xasan Ciraaqi, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baad u mahadsantihiin, waana dhowahay barnaamijka Daljir iyo wariyaasha, aad baad u mahadsantihiin.
Waa tahay, waxaad faahfaahin guud naga siisaa, maadaama taliyihii ciidanka Danab aad tahay ee deegaanadan Jubbaland, bal waxaad faahfaahin guud naga siisaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacaya deegaanada dhulka waqooyiga iyo galbeedka magaalada Kismaayo ee lagula dagaalamaya kooxahaasi nabadiidka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxa weeyaan howlgalladu aad iyo aad bay u tiro badnaayeen labadii bilood ee u dambeysay. Runtii ciidamada Danab iyo ciidamada dowladda federaalka ee muxuu ahaaye SNA iyo ciidanka waxa weeyaan daraawiishta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo waxa weeyaan ciidamada caalamiga ee ummadda Soomaaliyeed caawinaya, ciidamadaasoo dhammaan iswada garabsanaya ayaa waxaa weeyaan howlgal ballaadhan oo ay wadeen baa waxaa inta badan lagu burburiyey runtii goobihii ay ka soo abaabuli jireen maaragtay nimanka cadowgaa. Runtii waxaa weeyaan ciidamadaasina guulo aad iyo aad u ballaadhan bay maaragtay ka gaadheen. Ilaa haddana waxa weeyaan ciidamadu way u diyaarsan yihiin sidii ummadda Soomaaliyeed cadowgaa looga qaban lahaa, ummadda Soomaaliyeedna ay deegaanadii ay ka soo barakaceen ugu noqon lahaayeen. Runtii ciidanka Danab waxa weye specially waa ciidan maaragtay si gooniya ee shaqada u haya. Waxaana u malaynayaa insha Allahu waqtiyada soo socda ciidamadu ayagoo isgarabsanaya Oo intaa ciidan ee aan soo sheegay muxuu ahaa iyagoo wada qorsheynaya sidii maaragtay howlgallo dheeraada muxuu ahay loogu qaban lahaa looga qaban lahaa cadowga. Waxaan isleeyahay barnaamijkaasi waa diyaarsan yahay. Runtii saraakiisha iyo waxa weeyaan dhammaan muxuu ahaa ciidamaduna waa diyaar, hawshaasna waxa weeyaan way qabsoomi doontaasaan rajaynayno.
Waa tahay, waxaa jirtay duqaymo ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Maxaa xogga oo aad ka haysaan duqayntaasi?
Runtii waxa weeyaan cadowga meelaha uu joogo runtii dagaalka lagu hayaayo waxa weeyaan muxuu ahaay dhowr qodob buu ka kooban yahay. Qodobka koowaad, ciidamadu inay maaragtay si geesinimo ah ay muxuu ahay dhulka ugala dagaalamaan. Qodobka labaad, in muxuu ahay hawada lagala dagaalamo. Qodob saddexaad baa jira oo isaguna waxa weeyaan muxuu ahay gooni ah oon runtii halkan lagu soo bandhigaynin. Waxa weeyaan dagaalka xagga hawada wuu soconayaa, guulana waa laga gaadhay, ayadoo ciidamadu ay maaragtay runtii ku guulaysteen inay idaacaddii ay cadowga adeegsanayeen la burburiye gebi ahaanba. Laba, in muxuu ahay mas-uuliyiin cadowga oo maaragtay meelahaas ay muxuu ahay shirqoollada ka soo abaabulayeen la burburiyey goobihii ay deganaayeen, iyo waxa weeyaan maaragtay runtii in la fashiliyo isku dayada ay muxuu ahay isku dayeen inay muxuu ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan iyo ciidamada Soomaaliyeed ee aaggaa hore degan.
Waayahay, maxaa khasaare ah oo kale marka laga reebo idaacaddii Andalus oo aad burburiseen? Warar baa sheegaya in saraakiil muhiima goobtaasi lagu dilay degmada Jilib oo kale. Maxaa xooga ka haysaan?
Runtii waxa weeyaan maaragtay qolyahan la duqeeyey ee maaragtay muxuu ahay Jubbada Dhexe lagu duqeeyey, runtii waxa weeya idaacaddaasi way burburtay. Laba, goobo ay deganaayeen nimanka cadowga qaybaheeda mas-uuliyiinta, runtii waxa weye dhaawac iyo dhimasho fara badan baa halkaas soo gaadhay sida aanu ka warhayno. Midda saddexaad oo runtii waxa weeyaan muhiim ah waxa weeyaan muxuu ahay dhibaatada iyaga ku dhex dhacday wuxuu keenay inay muxuu ayagii kala shakiyaan oo runtii waxa weeyaan ay halkaas iyaga laftirkooda ay ku dagaalamaan oo maaragtay ay kala fogaadaan, ayaga oo taasi waxa weeyaan burburkooda ay muxuu ummadda Soomaaliyeed ay tusaale u noqonayso. Runtii waxaan isleeyahay duqayntaas loo geystay waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed way ka faa'iidaysanayaan, ciidamada halkaa muxuu ahay howlgalka ka fuliyana way ku soo guulaysteen. Khasaaraha gaadhayna waxa weeyaan iyagii in muxuu ahay madaxdoodii la laayo, idaacaddii laga burburiyo, ayagii waxa weeyaan kala shaki iyo muxuu ahay dagaal siyaasadeed uu ka dhex qarxay. Waxaan ka warqabnaa in muxuu ahay ayagu aynan xataa si nabadgelya ah hata xaaladoodu aynan muxuu ahay ku dhisnayn.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Xasan Ciraaqi. Maadaama aad tahay taliyihii ciidanka Danab ee deegaanadan Jubbaland, qaab ciinkee wada shaqayn u dhex martaa ciidanka daraawiishta oo kale, kuwa xoogga dalka iyo ciidanka Danab oo iyagu la ogyahay in gooni ay u degan yihiin oo airboortka ay degan yihiin, haddana qaabkee laysu waafajiya howlgallada markaas si wada jirka loo fulinayo?
Runtii horta marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed waxa weeyaan waxay leeyihiin talis iyo waxa weeyaan meel laga hagay leeyihiin. Runtii ciidankan Danabna wuxuu ka mid yahay ciidamada Soomaaliyeed waxa weeyaan cadowga la dagaalamaya. Ciidankan Danab runtii ciidanka dowladda federaalka iyo ciidanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland intaba wuu taageeraa. Runtii waxa weeyaan muxuu ahaa shaqooyin gooni ahoo runtii muxuu ahaa aan la soo bandhiginna wuu qabtaa, taana wuu sii wadayaa insha Allahu ilaa waxa weeyaan laga guulaysanayo muxuu cadowga Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Runtii waxaan isleeyahay wax muxuu isfaham darro ah oo ciidamada Soomaaliyeed saacadan ku guda jiraya ma jiro. Mar walba waxa weeyaan ajando go'an oo runtii waxa weeye ciidamadu ay ku guulaystaan baanu isla qorshaynaa marka aanu cadowga wax ka qabanayno. Ma suuragelayso marka waxa weeyaan muxuu ciidan aan isku bargaraam ahayn inuu guulaysto ma suuragalo inta badan. Annagu marka bargaraamkanagu waa inaan cadowga iska qabanno, waa in muxuu ahay madaxdu ay muxuu ahay wada shaqeeyaan, madaxduna guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay u shaqeeyaan bay diyaar u yihiin.
Qof walba oo ka tirsan ciidamada qalabka sida waxaan amar ku siinay inay heegan galaan oo ay qayb ka qaataan nabadeynta runtii magaalada Muqdisho kow iyo guud ahaan gobollada dalka ay qayb weyn ka qaataan.
Inaan difaacno qarannimada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, innaguna aan sharaf iyo cizi iyo karaamo innaga iyo carruurteenna aan ku noolaanno.
Annagu waxaa naga go'an in ummadda Soomaaliyeed badbaadadeedii aan ka shaqeyno iyo horumarkeeda, si qof walba uu dee nolol fiican u helo yaa naga go'an.
Ciidamadii bareero bishaara, kuwii aanu boogayo bilkhayrdhe, barqad ku ciid dhulkaaga, barqad ku ciid dhulkaaga.
Ballankeennu wuxuu yahay baahida iyo gaajada Soomaloonka biinu boodhkiyo habaaskii biyo lagu rusheeye. Waa bishii sugnayde matida kuwii siray salabaha la mariye. Waa beri samaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna. Waa beri samaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna.
Ciidamadii bareero bishaara, kuwii aanu boogayo bilkhayrdhe, barqad ku ciid dhulkaaga, barqad ku ciid dhulkaaga.
Ballankeennu wuxuu yahay inagoonu kala bixin hawshaynu bogaanno boqolaal sanoo tegey barri aynu gaadhne. Waa bishii sugnayde matida kuwii siray salabaha la mariye. Waa beri samaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna. Waa beri samaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna.
Ciidamadii bareero bishaara, kuwii aanu boogayo bilkhayrdhe, barqad ku ciid dhulkaaga, barqad ku ciid dhulkaaga.
Waayahay taliya, adigoo aad u mahadsan, deegaanada howlgalladu ay ka dhacayaan dad rayida joogo oo inta badan aynu aragnaa iyagoo ku soo cararay magaalada Kismaayo oo ka soo qaxay deegaanadaas. See ku suurto gashaa in laga fekero dadka rayidka ah ee dhibaatada gaari lahayd sida looga badbaadin lahaa iyadoo la beegsanayo kooxaha cadowga ah?
Runtii waxa weeyaan saraakiisha ciidamada hogaaminayay waa dad khibrad la weeyaan.
Gartay,
Cadowga iyo shacabka in la kala saarana muhiim weeyaan si uu muxuu ahaay shacabka khasaarihiisa u yaraado. Waxaan is leeyahay howlgalladii u dambeeyey eenu qaadnay, hadday duqaynta tahay iyo hadday lugta tahayba, waxa weeyaan khasaaraha shacabku aad buu u yaraa. Taasina waxay muxuu ahaay ka dhalatay dadaalka ay muxuu saraakiisha iyo dowladdu ay bixinayso.
gartay.
Waxaan is leeyahay markii dagaal la qorshaynayo runtii taarget baa jira. Taargetkaasi waxa weeyaan boqolkiiba muxuu ahaay 80 inuu suuragalaa muxuu aad loogu dadaalayaa. Ummadda markaa halkaa degan xiriir baa lala leeyahay. Ummaddu waa ummaddii Soomaaliyeed, waa ummaddaanu u shaqaynaynay. Xiriirkaasi waxa weye wax badan buu maaragtay muxuu ahaay ka qabanayaa xagga howlgallada, hadday hawada tahay iyo hadday dhulka tahayba. Waxaan markaa mar walba aan muxuu ahaay anagu ku baysgaraynaa qorshe ciidan oo runtii waxa weeyaan ciidamadu Ay adeegsadaan baa jira. Waad mahadsantahay.
Waayahay, deegaanaa la xoreeyey oo hadda bilihii ugu dambeeyey laga saaray Al-Shabaab oo kale ama sanadkan hadda sii dhammaanaya, deegaanadaasi la xoreeyey see ammaankooda loo xaqiijiyey, iyadoo aynu ognahay in kooxaha nabaddiidku inta badan ay wadooyinka miina ku aasaan oo dhibaato ay ciidanka iyo shacabkaba u geysanayaan? See loo xaqiijiyey nabadgelyada deegaanadii laga saaray kooxahaas?
Markaan hadda fiirino magaalada Goobweyn oo kale, waxa weeyaan meeshii ugu horreysay ee Al-Shabaab laga xoreeyey bay ahayd. Goobweyn ilaa Qaamqaam, ilaa Yoontoy, ilaa Buulo Guduud, ilaa waxaa weye Singalaydhka, ilaa Wurkoy, ilaa meesha la yidhaahdo muxuu Baar Sanguuni, ilaa Sanguuni, ilaa muxuu Muuse Xaaji, ilaa Araare, intaasoo magaalo ah ee aan soo sheegay ciidamada waxa weeye Soomaaliyeed iyo ciidanka waxa weye Danab ah muxuu ahay wax ka qabanaya. Runtii waxa weeyaan muxuu ahay waxaa loo xoreeyey qaab qorshaysan oo waxa weeyaan ay ciidamada saraakiisheedu dejiyeen. Waxaan u malaynayaa muxuu ahay waddadaas ninkii maray looga sheekayn maayo hadda, laakiin waxaa jira muxuu ahay qorshe ballaadhan oo ciidamada loo dejiyey oo ay kaga ilaalinayaan cadowga.
Gartay.
Ciidamadaasi waxa weeyaan maaragtay waa ciidamo loo tababaray inay muxuu ahaay waddada ilaaliyaan. Waa ciidamo muxuu ahaay qorshahoodu yahay inay 24-ka saac ay muxuu isaga roondeeyaan. Waxa weeyaan muxuu ahay 5 kilomitirba markii la gaadho ciidan baa degan. Waxa weeyaan labadaa ciidan way isku xidhan yihiin, uma suuragelayso cadowga marka waxa weeyaan inay meel ciidan degan yahay ay ku soo dhuuntaan. Ciidanku marka waxa weeyaan kalsooni buu markaa ku ilaaliyaa wadooyinka. Waxaan is leenahay ciidamada wadooyinka degani ilaa laga soo bilaabo muxuu ahaaye Araare iyo Muuse Xaaji, ciidamadu waxay mar walba ay muxuu ku dadaalayaan sidii cadowga ayna miino u geliyeen ee wadada, sidii ayna muxuu ahaaye dhufays ayna meelaha uga samaysteen, sidii ma garanaysaa ay ciidamadu mar walba inay ammaan ka dhigaan goobta. Runtii ciidamada iyo saraakiishu way ka wada shaqeeyaan. Waxaan is leeyahay muxuu ahaye laga bilaabo magaalada Goobweyn ilaa Araare, waxaan is leeyahay runtii juhdiga la geliyey way midho dhashay. Aad baana muxuu ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degani ay muxuu ahaye u soo dhoweeyeen ciidamadu dadaalka ay wadaan.
Waa tahay. Marka laga taga dhammaan arrimahaasi, waxaa jirto dhowr jeer hore waxaan maqalnaa in saraakiishu ay ku celceliyaan dhowaan waxaa la tegayaa oo la xoreynayaa degmada Jamaame, ereyadeeda howlgallaa laga fuliyey, ciidamadu 5 kilomitir bay u jiraan. Hadda buundada Araari iyo Jamaame waxaad moodaa inaan waxba isu jirin oo webiga keliya u dhexeeyo. Dhinaca kale marka la eegana Kamsuuma ay u dhowdahay buundada Araare. Marka maxaa hortaagan in ciidamadan 24-ka saac howlgallada halka ka wada in ay gacanta ku dhigi waayeen degmada Jamaame wax ka yar 5 kilomitir u jirto?
Ugu horeyn aadana waxaan kuu sheegayaa Jamaame waa goobaha dowlad goboleedka Soomaaliya ee Jubbaland iyo dowladda federaalka u qorshaysan siday muxuu cadowga halkaa uga saari lahaayeen. Waa lambar 1. Ciidanka hadda saldhigga weyn kule Baarsanguuni 24-kii saacba mar waxay tagaan muxuu ahay degmada Jamaame meel 5 kilomitir iyo wax ka yar u jirta. Islamarkaana waxaa weeye ciidamadu waxa weeyaan hadda cadow hortaagan oo degmada ka hortaagani ma jiro baan ku dhihi karaa, laakiin qorshaha dowladdu weli waa dhiman tahay in degmadaas la galo oo gacanta lagu qabto. Annagu waxa weeyaan ciidan baa nahay. Dowladdu markay go-aheadkana siisay amarka buuxa ay saraakiishu la siiyo, way ku qasban yihiin in degmada iyo meelihii kale ee runtii qorshaha ama muxuu taargetka in la qabto waa lagu qasban yahay. Waxaan is leeyahay go-aheadkiunbaa dhimane, degmadaa wax ka hortaagan ciidamada Soomaaliyeed ma jiro.
Ammaanada aad noo dhibateen waxaa la socda amniga. Amniga wax keligeen annagu aan samayn karna ma aha, waa wax noo wada yaalla, shaqo noo wada taalla wey. Amnigaasi wuxuu ku xiran yahay idinka. Ciidamadan haysana tiradooda waa taqaanaan, guri walba iyo geed walba ma istaagi karaan. Idinkaa la rabaa inaad u sheegtaan xogta meesha cadowga ku jiro.
Magaaladan degan oo reer Banaadir uu xil iska saaro oo uu sheego kuwa guryaha ugu jira oo sharwadayaasha ah. Waxaan idiin sheegaynaa 6 bilood magaalada nabad inay noqonayso.
Waayahay, waxaa jiri jiray howlgallo qorshaysan oo xilliyada habeenkii ciidanka Danab ay qaadi jireen oo kale. Waxaad moodaa waayadii u dambeeyey inaanu jirin howlgallo noocaas oo kale ah oo lagu qaaday Kamsuuma, Janaac Cabdalle oo kale, oo ciidamada si goosgoos habeenkii uga degi jireen. Ciidankan hadda adigu aad taliyaha u tahay, maxaa howlgalladaasi hortaagnaa ee waayadii u dambeeyey oo joojiyey?
Runtii haddii meel laga howlgeli waayo, meel kale unbaa lagu maqan yahay.
Gartay.
Waxaa weeyaan Jamaame in badan baanu ka howlgallay, haddana howlgalkeedu waa socdaa. Annagu ciidanka Danab haddaan nahay, meel haddaanu ka yar maqannahay, meel kale un baanu gacanta kula jirnaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, degmada Jilib oo kale waxaa ka dhacaya iska horimaadyo iyo duleedyadeeda oo dhan oo u dhexeeya kooxahan argagixisada ah oo iyagu dhexdooda aad mooddo in waayadii u dambeeyey ay islaynayeen oo u kala baxeen Daacish iyo Al-Shabaab. Xogta aad ka haysaan iyo waxa aad kala socotaan muxuu yahay weeraradaas?
Runtii annagu waanu la soconnaa dagaalka ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Daacish, iyo waxa weeyaan ummad Soomaaliyeed oo la qasbay oo la yidhi haddaad muxuu ahay aad diidaan lacagaha aanu idinku soo qorno, madaxaanu idinka jebinaynaa. Hadda tusaale ahaan waxa weeyaan maaragtay shirkadda Hormuud oo kale runtii aad baa loo beegsanayaa. Waxa weeyaan shaqaalaheedaa la laynayaa, shaqaalaheedii baa kala cararaya. Waa ummad Soomaaliyeed oo masaakiin ahoo shacab oon waxba iska celin karin. Marka waxa weeyaan dagaalkaas wuxuu ku salaysan yahay horta kow in muxuu ah dadka maaragtay la dhaco oo baad laga qaato.
Baad laga qaato. Gartay.
Laba, waxa weeyaan Shabaab iyo Daacish maadaama oo ay ishayaan, waxay go'aansadeen nimankii Daacish inay iyaguna sida Shabaab ay dadka u dhacaan, inay iyaguna u dhacaan. Taas marka waxa weeyaan Shabaabkii iyaguna markay muxuu bilaabeen Daacishkii inay dadkii shacabka ahaa ay muxuu xoog wax uga qaataan, Shabaabkiina waxay bilaabeen inay Daacish beegsadaan oo ay yidhaahdaan annagaa dadka wax ka qaadanina, idinku waxba ha ka qaadanina, kama qaadan kartaan.
Waa oo baadi la isku dagaalo.
Oo baadi marka uu dagaalku keeno, baadi muxuu dadka shacabka laga qaadayay baa hadda markii ugu dambeysay ay Shabaab iyo Daacish isku laynayaan.
Gartay. Waa gartay.
Ummaddii shacabka ahaydna waxa weeyaan dee qofkii carari karana wuu cararayaa, qofkii la dilayna waaba la dilayba. Laakiin dadkii kale ee runtii muxuu ahay waddankaas sida xorta uga ganacsan lahaa caqabad baa soo food saartay. Kolley waxa weye go'aankana iyagaa iskale, hadday kusii dhex noolaanayaan iyo hadday ka cararayaanba go'aanka iyagaa iskale. Ta kale waxaa jira muxuu ahay isku haysad muxuu ahay deegaamada ay wada joogaan, annagaa xukumayna iyo annagaa xukumayna, inay Shabaab iyo Daacish halkaa muxuu dagaal uu ka dhex qarxo. Waxaa kale oo jira in muxuu ahay Shabaabka laftirkoodu culays uu soo food saaray oo maaragtay in qayb ayaga ka mid a Shabaabka in ay la leeyihiin xiriir dowladaha Soomaaliyeed iyo waxa weeyaan ummaddan muxuu ahaay Soomaalida muxuu caawinaysa. Sidaa darteed shaki baa ku dhacay Shabaabkii iyaga dhexdoodii, way dagaalameen, waxa weeyaan maaragtay way kala qobqobmeen. Runtii waxaa muxuu ahay halkaas iyadana Shabaabkii ka soo gaadhay dhaawac fara badan oo siyaasadeed baa ka soo gaadhay. Waxaan isleeyahay ummad toosan oo maaragtay hadaf leh hadday ahaan lahaayeen waxaasoo firqa ama ayna soo baxeen. Waa ummad marka wax ka khaldan yihiin oo muxuu ahay dhiiggii muxuu ahay islaamka bannaystay, oo waxa weeyaan muxuu ahay xoolihii islaamka bannaystay.
Gartay.
Jahwareer baa marka waxa weeye iyagii ku dhex jira. Waxaan isleeyahay marka haddii ay taasi sii socoto fursad baa jirtaan isleeyahay oo dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadaba fursad baa halkaa ku jirta.
Gartay.
Waad mahadsantahay.
Waayahay, ugu dambayntii marka gunta iyo gabagabadan isla soo gaarnay, maxaa fariina ama baaqa ama fursaddan ka faa'iidaysanaya aad jeedin lahayd?
Ugu horeyn waxa weeyaan ciidamada, anugu ciidan baan ahay, runtii siyaasadda anugu kama hadlo. Runtii waxaan isleeyahay ciidamada haddii aan la hadlo guud ahaan ciidamadu inay istaraatiijiyad Ka qaataan cadowga Soomaaliyeed ee muxuu muddada go'doominayay. Laba, ciidamadu inay la dagaalamaan waxa weeyaan nimanka cadowga ee waxa weeyaan ummaddii sida xorta inay u noolaadaan ka hortaagan ilaa hadda. Saddex, waxa weeyaan cadowgu barnaamijyada qaraxyada oo kale ah ciidamadu inay muxuu ahay go'aan kan hadda ay muxuu ahay lagu socdo ay wax ka bedelaan. Qaraxa waxa weeyaan waa laga hortegi karaa. Xeraa la qarxiyey ama xeraa muxuu gaari lagu dhuftay, barnaamij lagaga hortegi kara waa jiri karaa, waa haddii la iska xil saarayo weeyaan. Barnaamijyadaasoo kale in muxuu qorshe kale laga qaato oo waxa weeyaan ninkan wax soo abaabulaya waa fikir uu keenay weeyaan, adiguna fikirkii aad iskaga difaaci lahayd asagana ugu samayn lahayn waxyaabahan uu samaynayo inaad la timaado. Ciidamada waan ku dhiirigelin lahaa oo waa message anugu aan dirayo. Tan kale, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, runtii waxaan is leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan ay hadda cadowgu haystaan ummad aan iyagu dagaalamin oon isxoraynin, dee waxa weeye qof meel kale jooga inuu na xoreeyaan sugaynaa, taa in laga qurux badan yahay baanu arkaa. Ummad walba meesha ay joogto ee cadowgu ku haysto inay maxaa cadowga iska dulqaadaan oy la dagaalamaan, ayagoo dagaalka ku jira annagu aanu u nimaadno. Saasuu marka waxa weye wadankii gacanta ugu soo gelayaa, saasay iyagu maxaa xorriyad ku helayaan. Laakiin ciidamada meel hebel jooga hana soo gaadheen waan sugaynaa, taa waxaan u malaynayaa fursadda Shabaab bay tahay baan isleeyahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Hal su'aal kale haddaan ku weydiiyo, dareyska ciidamada oo Shabaab ay qaataan, taa laftirkeedu maxaad ka oran lahayd?
Runtii horta dareyska waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waxa weeyaan dowladaha muxuu ahaa, dowlad goboleed ha ahaato, dowladda federaal ha ahaato, ciidanka dareyska loo keenay dareyska waxaa iskale ciidanka iskale cadowgu, laakiin waxa weeyaan sifooyinka ay ku qaadanayaan taa in laga hortagaan waan soo jeedinayaa. Laakiin dareysku dembina ma gelin, ceebna ma laha. Ummadda Soomaaliyeed baa loo keenay, ciidanka Soomaaliyeed baa iskale, laakiin cadowgu sifada iyo waddada uu ku qaadanayo taasaa u baahan in maxaa albaabkaa la xidho. Waxaan kaloon leeyahay Al-Shabaab ma aha muxuu ahaaye ummad meel kale ka timid ma aha, ummadda Soomaaliyeed bay ka soo dhex baxeen. Waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa qaraabaa la wada yahay. Waxaan is leeyahay ciidamada baa ma garanaysaa u baahan in ay dareyskooda ilaashadaan. Darays muxuu ahaye dowladdii loo keenay Shabaab way qaateen, kadibna muxuu ahay qaraxyaa lagu soo bandhigay ayagoo wax isku qarxinaya. Anuu arrintaa inay ceeb tahay baan muxuu ahay aaminsanahay. Runtii anugu ciidankaygana uma malaynaya waxaasoo kale inuu ka dhex imanayo. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, gunta iyo gabagabada barnaamijkeenii Daljir oo toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaan daawadayaal intaas kusoo gabagabeynaya. Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi ayaa barnaamijka marti inoogu ahaa, ahna taliyaha ciidanka Danab ee deegaanada Jubbaland, waxaana aynu markaasi ka wareysanaynay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada Danab, kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka fulinayeen deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Barnaamijka anigoo Aadan Maxamed Salaad ayaa daawadayaal magaalada Kismaayo idinkala socodsiinayey. Telefishinka qarankana waad kala socoteen. Dhinaca kaamirada waa Cabdiqadar Iimaan Dhaqane. Tan iyo intaynu barnaamij midkan lamida dib hawada ugu kulmi doonno, waa Aadan Kismaayo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.